Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa aad uga xumaaday falkii maanta ay samaysay dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dowladda Soomaaliya maanta ay bahdishay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada waxaa qabsaday askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ku istaagaya calanka ay leedahay dowladda Maraykanka. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaana soo saartay bayaan ay ku sheegtay inay ku xirtay ciidankaasi sameeyey falkaasi, waxaana intaasi ay ku dartay in uu ahaa fal anshax darro ah kana baxsan xirfadda ciidamada. Sidoo kale waxa ay sheegtay in Maraykanka xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo ayna kala qayb qaataan la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrintaasi aad ayuu uga xumaaday, waxaana la sheegaa in Madaxweyne Farmaajo uu xiriir wanaagsan uu la leeyahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana lagu xasuustaa dhismihii ballaarnaa ee uu ku sameeyey ciidamada, sidoo kalena uu ku qalabeeyey, waxaana ay qayb ka yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, deegaano dhowr ah ayayna ka qayb qaateen xoreyntooda. Balse waxa uu walaac ka muujiyey islamarkaana uu ka xumaaday sida bahdilka ah ee loogu geystay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii ay ku istaageen calanka Maraykanka. Waxa uu sheegay isagu laftirkiisa inuu ka xun yahay in ciidamada sidaasi ay sameeyaan, balse aysan habbooneen in iyaguna sidaasi lagula dhaqmo. Dowladda Soomaaliya maanta waxa ay samaysay fal aad loola yaabay, islamarkaana ciidanka Soomaaliyeed ay aad uga xumaadeen iyo bulshada Soomaaliyeed, maadaama ciidanku uu yahay tiir si weyn u ilaalinaya bulshada Soomaaliyeed, maadaama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhiigooda iyo dhididkooda ay u hurayaan. Saaxiibo badan ayay ku waayeen dagaaladii ka dhacay dalka, balse sidaan in loogu jawaabo ma ahayn, waxa ay ahayd in markaasi si kale oo ka wanaagsan sidaani tallaabo loogu qaado. Soomaalidu waxa ay tiraahdaa nin baahan gob ma ahan. Dowladda Soomaaliya maanta waxa ay samaysay waxa ay ahayd waxa aan wanaagsaneyn. Waxaa la ogaa dowladda Maraykanka tallaabooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey ay sameynayeen, gaar ahaan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo dhowr jeer aflagaado u geystay dalka Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaan marnaba u jawaabin aflagaadaynta uu Donald Trump u geysanayay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba, balse maanta fal yar oo ay samaysay ama ay sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed durbadiiba waa ay ka qeyliyeen dowladda Soomaaliya. Maraykanka ayaa isku dayaya xitaa in uu markaasi sameeyo in uu saadka ka jarto AUSSOM oo ah nabad ilaalinta Soomaaliya kuwa qayb ka qaata, iyo taageeradii dhaqaale ee uu siinayay dowladda Soomaaliya ayuu isku dayayaa. Iyaguna waxa ay sameynayaan in ay garab u ahaadaan, sidoo kale ay difaacaan. Haddii ciidankii Soomaaliyeed sidaasi loo galayo, lagana jeclaanayo, lagana difaacayo dowlad kale iyo dad kale, sidee ay iyagu adiga kuu difaacayaan? Marka waxaa la isbarbardhigaa dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii hore ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kala duwanaansho inay u dhexeyso oo ah xagga u dhimridda xuquuq ilaalinta ciidanka iyo sidoo kale in laga warhayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baraha bulshada dhowr jeer waxaa lagu arkayey ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ka qaylinaya baraha bulshada islamarkaana ka andacoonaya dacwo ka gudbinaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ay iyada darteed ay u naafoobeen, xuquuqdoodii ayay ku waayeen, qaarkood waa ay u geeriyoodeen, qaarkood naafo ayay noqdeen, qaarkood familkoodii iyo qaraabadooda ayay ku kala tageen sababo la xiriira. Haddii ciidamadii sidaasi ahaa maanta laga doorbidayo lagana raacayo dad kale, maxay ka difaacayaan dalka? Sooma habbooneen in ciidamada Soomaaliyeed maalin walba u soo jeeda shacabkooda iyo sidoo kale dalkooda iyo dadkoodaba in la ilaaliyo xuquuqdooda iyo sidoo kale sharaftoodana la dhowro?
Muddo kororsi raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay.
Xasan Sheekh dooni mayno.
Dooni mayno! Dooni mayno! Xasan Sheekh!
Xaraashe, barakiciye, dal xaraashe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dadkaani waxay iskugu soo baxeen maanta muddo kororsiga dalka ka socda inuusan diri doonin, kana soo hor jeedaan, shacabkana aysan raalli ka ahayn waxa socdo, hadday ahaa lahayd burburinta guryaha shacabka leeyahay iyo 4-tii sano oo la isku dhaariyey oo muddo kororsiga Xasan Sheekh oo wada. Raalli kama nihin, raalli kama nihin, raalli kama nihin. Raalli baa ka naanay muddo kororsi, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay, raalli baa ka naanay.
Ilaa qabrigii uu dadka ka soo kiciyey, Yuruba u taga, dadkii sharcigiisugu haya uu soo barakiciyey, masaakiintii antarabilisoonka dhiikar ku dhaco u barakiciyey. Doorasho qof iyo codana waa sheegay, waa beentiis. Dadkoo barakiciya dooran maayaan, dadkoo barakiciyey dooran maayaan, dadkoo barakiciya dooran maayaan, dadkoo barakiciya dooran maayaan. Qof iyo cod waa muddo kordhis, been waaye, ma doonayno. Ma dal xaraashe, dal xaraashe, barakiciye, dal xaraashe.
Raxiim. Waxaa dadweynahan oo ku dhaqan nawaaxiga Yaaqshiid waxay iskugu soo baxeen doorasho oo xalaala oo qof iyo code waa la rabaa, laakiinse wax oo la qorsheeyey oo hor been abuur hor loogu talagalay lama rabo. Marka waxaa doorasho oo xalaala oo xisbiga Himilo Qaran, qof kastoo culays amba dhib amba dhaliil qabo Himilo Qaran hoos tago. Himilo Qaran hore waa loo baroobey oo guddoomiyaheeda mudane Shariif Sheekh Axmed hore 2013 ilaa 10-ka loor biriisa $10 ayuu ka dhigay. Maantana waxyaalahaasoo dhan waa qayli, laakiinse waxaa ka codsaana doorasho oo xalaale.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Aninkoo ah ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda, waxaan diidannahay muddo kororsiga. Waxaan rabnaa doorasho xur iyo xalaala. Doorasho ma rabno, qof iyo cod ma rabno. Doorasho xur iyo xalaalahaan rabnaa, doorasho xur iyo xalaalahaan rabnaa. Xaraashe, dal xaraashe, dal xaraashe! Xasan Sheekh, Xasan Sheekh!
Dadkii aad barakicisay dhibaataad dalka ku haysaa.
Doorasho Xasan Sheekh wata ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa.
Mayno! Xasan Sheekh dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno! Xasan Sheekh dooni mayno!
Sidaa u jeeddaan boorkay ku qoran tahay: wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Wakhtigaagu wuu dhammaaday, na dhaaf. Maxaa yeelay adiga waxaad sheeganaysaa inaad tahay brofesor. Brofesorna waxaa waaya nin aqoon-yahana. Aqoontuna waxay ku baraysaa in adigu ay markaa wixii saxa iyo wixii beena ay kuu sheegto. Afartaadii sano way dhammaatay, na dhaaf. Dadkii aad barakicisay dhibaataad dalka ku haysaa. Waxaad sheegataa inaad tahay siyaasi aan dalka ka bixin. Annagana waxaan nahay muwaadiniin aan Muqdisho ka dhicin. Muqdisho kamaana bixin, waa ku dhashay, mana dhicin midda hadda ka dhacda maanta. Dadkii oo dhanaa dhibaataysan, guryihii laga soo bixi laayahay. Marka xisbi ama koox gaar ah dadkan uma afduubnaan doono. Waxaan kaa doonaynaa xakunka inaad dhigto. Shalay adiga nidaam baad ku timiday, nidaamkii aad ku wareejinaysaa. Sidii adiga laguu doortoo kale waa in madax kale loo doortaa, mudane.
Gooska Fagaxa isugu soo baxnay ee dadkan waxay ka mudaaharaadayaan doorasho oo xur ah oo xalaal ah, doorasho oo lasii qorsheeyey oo la og yahay qaabkii ay ku timaaday, oo waxuu ahaaye oo la og yahay qaabkii ay ku socoto doorashadii oo Koonfur Galbeed iyo doorashadii oo waxaa waaye Liibaan Shuluq. Ma doonayno doorasho, waxaa rabnaa xur iyo xalaal ah. Doorasho oo nin wato ma rabno, doorasho Xasan Sheekh wato ma rabno, doorasho oo raalliga yahaan rabnaa. Doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno, doorasho been abuura ma rabno. Doorasho waxaa rabnaa oo la wada dhan yahay, doorasho Soomaali raalli ku tahay, Soomaalida.